وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaashin Jawahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawahir Xuseen inoo maamusho Jawahir Xuseen. Maanta maxaynu haysaa? Arrinteena maanta cajiib waaye, sida titleka ugu jeedaan. Jawahir Xuseen, arrinta Hana Abubakar maxay ka og tahay, maxayse kala socotaa? In yarba Allah ka dhige. Waa mahadsantihiin dhammaantiina inta ila socota, intaan ila soconno jecleed inay ila socoto, laakiin waqtiga u saamixi waayey. Dabcan dhammaantiina waa idin mahad celinaa sida ii dhiirigelisaanna hadda, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Ina waa mahadsantihiin idin dhaho marnaba kama daalo. Waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala videogan in wax badan aa ka fahmi doontaan hadduu Rabbi subxaana wa tacaala raali ka noqdo. Allah mustacaan. Waxaa jiro arrimo oo YouTube intaan soo gelin aan wax badan isku dayay inaan wax ka xaliyo. Alxamdulilah, qaarna Ilaahay subxana watacaala igu guuleysiiyey, qaarna Ilaahay subxaana watacaala ii saqirin, laakiin maxaa yidhahdaa aan dadaal ku bixiyey. Marka intaasna Ilaahay subxaana watacaala baa mahad iyo shukri u sugnaatay in aan intaasba aan goobjoog u ahaado, ama aan ku guuleysto inaan xaliyo ama aan ku guuleysanin inaan xaliyo, labadaba Allah subxaana watacaala baa mahad iyo shukri intaba u sugnaatay. Maanta waxaa sida oo aa ka warhaysaan Hana Abukar waxaa lagu xiray, la dhahay weliba hadda wax xaqiiqo ah lama hayo, waa wax un dadka sheegsheega, in dalka Soomaaliya lagu xiray. Hani, Hana ama Hani waxay ahaataba magaceeda Hana ahaa, waxay ku eedeysan tahay in caruurta Soomaaliyeed kuwa laga soo kaxeeyey dibadaha oo loo keenay dalkooda hooyo inay dhaqankii bartaan, inay luuqadii bartaan, in diintii ay bartaan, in Qur-aankii ay bartaan, in axaadiistii ay bartaan, wax walbo ku saabsan diinteena Islaamka ama dhaqankeena Soomaaliyeed inay bartaan, in loo keeno dalkii Soomaaliya ay kala soo carareen hooyooyinkii ama aabooyinkii markaas dhalay dalalka gaalada ama dalalka Oroba ama saa u taqaaniinba, dalalkaas ay kagala soo carareen. Waa ognahay dhibaatada meesha ka taagan. Cunugaaga aad dhashay aadan waxba u samayn karin, aadan ku qaylin karin, aadan canaanan karin, boyfriend hadduu samaysto mise ay samaysato waxba kasoo qaadi karin, inaa indhahaas aa ka egtid keliya ay tahay in aa u samaysid. Marka sida ay dadka sheegeen ay ku eedeynayaan in Allah mustacaan arrintaas ay ilmaha ay kasoo wado oo dalkii la keenay ay kasoo wado, ay keento dalalkii oo markaas oo ay kasoo tageen, dowladdii iyo waxaasna ay garab ku siiso in ay usoo celiso dalka. Arrintaasaa lagu eedeeyey, dad badanna arrintaas ay ku eedeeyeen. Ayadana way ka hadashay runtii, in badanna waa u fiirsanay Hana in waxyaabahaas ay ka hadasho. Caruur badan ay usoo ay qadka soo gelisay, hooyooyin badan ay garab siisay qadka ay soo gelisay, hooyooyin badan bardu maxaa yidhahdaa Allah mustacaan caruurtooda ka maqnaa koley ay soo saartay shaashadeeda ama YouTube-keeda in garab la siiyo, in wax loo qabto, in wax lagu saacido. Intaasba runtii intay koley wax u qabatay iyo intay wax u qabaninba Ilaahay subxaana watacaala og. Koley channelkeeda dad badan way soo gelisay. Allah mustacaan. Marka Hana maxay tahay waxyaabaha lagu eedeynayo? Anigase maxaan ka ogahay arrinta lagu eedeynayo? Hani in badan ma aqaani, ani Hana in badan ma aqaano oo YouTube-kaasaan ku aqaana, laakiin intaan YouTube-ka soo gelin arrin yar oo Hana ay samaysay ayaan goobjoog u ahaa oo maanta aan lee dhihi karin Jawaahiray dadaa ka maqashay ama meela kasoo aragtay ama maxaa dhahdaa asi meela laa, intaba ma ahan. Arrin waxaa jirta aan goobjoog u ahaa. Waxaa jirto gabar ka mid ah gabdhaha asxaabta oo dhibaato haysatay, gabdhaha asxaabtayda iigu dhow aheeday oo dhibaato haysatay, caruur ay kala maqan yihiin oo kale ay rabtay Hana inay isku keento caruurteeda iyo ayada. Allah mustacaan. Gabadhii usoo dacwootay Hana, gabadhii ay soo fariisatay, soo fariisisay channelkeeda, gabadhii wax badan ka hadashay. Hooyadii waa la wareystay. Hooyadii markii la wareystay, qadka telefoonka laga wareystay, wixii dhibaato ay qabtay markaas ay u sheegatay. Marka xoogaa wax badan markay kasoo wareegatay, runtii videogaas dad badan aa daawaday, dad aad u tiro badan ayaa ka daawaday YouTube-ka Hana channel ka daawaday. Waxay intaas ahaataba xoogaa dhowr bilood markay kasoo wareegatay, caruurtii caruur ka mid ah waxay dhaheen: "Habaryar Hana miyaha, videogaas waxaa rabnaa inaa channelkaaga aa ka saartid, khalaas, maadaama uu mustaqbalkeena uu sabab u yahay videogaas, waa inaa ka saartaa."
Markaasaa waxay dhahday video channelkayga galay marnaba lagama saari karo. Qofka asoo xor uu yahay video. Mathalan ani hadda maanta qof haddaa soo fariisiiyo oo qofkaas uusan raali ka ahayn videogiisa in uu kusii jiro, qasab ma ahan inaan video aan ku hayo channelkayga. Qofkaas shaksiyadiisa asaa xur u ah, waa inaan ka saaraa. Mathalan ani hadda waxaa ila joogto walaashay, maalin walba waxaa dhahaa ila fariiso, kaale YouTube ila fariiso. Waxay leedahay maya, ma jecli, ani camera ma jecli. Marka ma ahan qofka in lagu qasbo wuxuusan rabin. Marka Allahu mustacaan, xoogaa waxaa laysku qalbagaaray videogaas in ay ka saarto. Marka hana waxay ku adkaysatay in aysan videogaas ka saari doonin. Waxaan xasuustaa weliba goobjoog oo aan u ahaa, maanta qof aa ii sheegtay aanan dhahayn, maxaa idhahdaasi, in Hana ay hooyadii soo wacday ama gabadha asxaabta dhow aana ahayn ay soo wacday, ay dhahday gabadhaada waxay ku adkaysanaysaa in aan videogaas meeshaas aan ka saaro ayay ku adkaysanaysaa. Ima taqaaniin magacayga Hanaa la dhahaa, ima taqaaniin magacayga Hanaa la dhahaa. Haddii mar dambe ay waxaas igu soo qaada mise waxaas ay dhahdo, wixii ku dhaco gabadhaada ayadaa isku keenay, ani manaxaya, heblaayaa lay dhahaa. Markaasaa codadkii ay dhegeysiisay oo tahdiidka ahaa, ma ahan intaas keliya ma ahan, weliba wax kalaa sii dheeraa. Runtii maalintaas haddaan ku jiri lahaa YouTube, oqsan bilaahi maalintaasaa soo saari lahaa. Waayo ma jecli hooyo dhibaataysan in lagu sii digado, hooyo caruurteeda ka maqan haddana ay u malaysan karto caruurteeda meeshaas in dhibaato loogu geysanayo. Runtii waa dareemi kartiin. Markaasaa gabadhii way taagneeday, way gariirtay. Alla gabadhi alla, markaasaa waxay dhahday alla ilmaha ama dhibaato laygaga geystaa ama ilmaha amay dhibaato igu geysataa, maxaan sameeyaa? Dhegeyso, waxay leedahay saanay i leedahay. Waxaasoo kale xaraam soo maahan? Xaraam soo maahan? Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi faman yacmal mithqaala darratin khayran yara waman yacmal mithqaala darratin sharan yara. Marka in yaroo intaas la eg khayr haddaad samaysatid, adi khayr unbaa ku imaanaya. Ogow, Ilaahay subxaana watacaala 100 beri hadduu ceebtaada qariyo, maalintii 101aad banaankay soo baxaysa. Waa sababtaan idin leeyahay hooyooyinka dhibaataysan yaan lagu digan. Gabaray, gabar markay dhibaataysan tahay isku day inaad garab u noqotid. Gabar markay dhibaataysan tahay haddaadan waxba u qaban karin, ka aamus afkaaga, gabadhaas dhibaataha ugu sii horseedin. Hadal aa hadashay gabadhaas yuusan ku noqonin wax nafteeda ay dhibaato u geysato. Ma ahan qofka dhibaataysan inaan hadal kale kusii darno. Ma ahan hooyadan dhibaataysan oo caruurteeda ayada ka maqan in lagu sii tahdiidiyo caruurtaada dhibaato u geysanaya. No, taas xaq ma ahan, waana xaraam, xaraam waaye taas. Ilaahay subxaan, maalintaas waxaan ogahay gabadha siday u gariirtay ee dhahday oo caruurteeda maanta dhibaato loo geysanaya, ma ag joogi, wax walbaa lagu samayn karaa, dadaa lagu dalban karaa, maxaan sameeyaa? Iska dhaaf, had hay tirto videoga ama yaysan tirin, iska dhaaf. Caruurtay ku dhahday hay tirto videoga ama yaysan tirin, ka jooga, iska dhaafa, waxba ha u qabsanina. Markaas caruurtii waxay dhaheen maya hooyo, anaga wadan sharci lahaa joognaa, cid wax nagu samayn karta. Hadda caruurtaas saas u hadlaysana waa maxay radaa 15 jir ilaa 16 jir, waxaan ka weynin. Ilaahay subxaana watacaala caqligu wuu u kala dhaliyaa caruurta. Hooyo waxba ha ka baqinaan lahay, cid wax nagu samayn karta ma jirto. Fiidi codadkaas keliya hadda haddaa iisoo dirtid aan dowladda geeyo, ayadaa wax walba ku samayn karaa, laakiin ma samaynaayo, wayna ka tiraysaa, anaana ku tusinaya inay ka tirto. Allahu mustacaan. Gabadhii waxay ahaataba xoogaa waxay samaysay in maxay dhahdaasi ay la hadasho, haddii aadan sameyn weyso oo videogaas aad ka tiri weysa iyo waxyaabo ma aqaano waxay ay ku samaysay. Almihii meesha waxaa ka dhacday in oo laysku qabsado oo dhan dowladeed wadamada oo markaas ay joogeen caruurta ay u kaashadaan. Alxamdulilah, videogii uu meesha ka baxay. Laakiin waxaan goobjoog u ahaa gabadha siday u gariirtay, siday u naxday markii la dhahay caruurtaada wax ku sameynaa, caruurtaada haddii afaarahaas ay soo galaan waxaasaa ku sameynaa. Ma ahan in hooyo ayadaba dhibaataysan, caruurteedii ka maqan, caruurteedii gacanta ugu jirin, caruurteeda aan markaas ay u baahnaan laheeda inay u imaado, oo sababta ula xiriirtay ay aheeda inay caruurteeda ay la kulanto. Ma ahayn in heerkaas caruurteeda lagu tahdiidiyo ama lagu handado, la dhaho caruurtaada dhibaatadaas ku sameyna inaad dhahdid ma ahayn. Bal fiiri Ilaahay subxaana wa tacaala maanta inuu kaa soo saaray. Laakiin towbadu way furan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala towbadiisu mar walba way furan tahay. Ani gabadhaasaa goobjoog uu ahaa oo hooyooyinka kale maanta la sheegaya in caruurta laga qaaday, in caruurta maxaa dhahdaa ay ugu soo celisay dadki dalkii ay kasoo noqdeen. Ani intaba ma ogeyn, mana ogi, taasna ma xaqiijin karo. Laakiin Soomaali, annaga Soomaaliya nala dhahaa runtii inta badan Shaqo ma hayno. Waxaan ka shaqaynaynaa maanta Jawaahir waxay sheegaysa inaan dabagal aan ku sameyno, Hiblaahi waxay sheegaysa inaan dabagal ku sameyno. Intaasaaba shaqadeena maanta. Waa dadkii soo saaray in Hani ama Hana ay u geyn jirtay caruurta, ay celin jirtay ama ay dhibaateyn jirtay ama wax ku samayn jirtay. Ilaahay subxaana watacaala baa og in dadka soo saaraa ka dhalanay oo Soomaali la dhaha. Marka Allahu mustacaan, waxaan aan rajayn lahaa mise aan kaa codsan lahaa, Hanayay, in aa hooyooyinkaas samax aa weydiisid. Weliba hooyada ah hadda goobjooga ah u ahaa, aan taagnaa waxa aa ku samaysay oo gariirtay hooyada, istaag ah ka dhici gaartay, codod aa usoo duubtay darteeda, cododkaas ilaa iyo hadda ay hayso gabadha, codod aa usoo duubtay darteeda ay la gariirto oo ay u malaysa caruurteeda in aad dhibaato ku samaynaysid. Bal ka waran hooyadaas oo kale naxdin dartiisa maalintaas haddaysan u dhimanin waay gabadhaas. Wallaahi anaa joogay, anigaa taagnaa, oo ma ahan xataa meel saaraa isla fadhina maa, oo qolkeena jiifka ku wada jirnay. Gabadha way taagneed, way fadhiisatay, way gariirtay. Gabadhii waxaan dhahay, "Isdeji, waxuu qof ma samayn karo." Saasaa ay leedahay, saasay leedahay, ilmihii hadday wax iigu samaysa maxaa sameeyaa? Heerkaas ay gaartay, xaraam soo maahan? Marka Ilaahay subxaana watacaala 100 beri hadduu ceebtaada qariyo, maalinta 101aad bannaankuu soo dhigaa. Waa sababta mar walba idin leeyahay, qof dhibaataysan ha ku diganina, qof dhibaataysan ha u naqanina sabab kale dhibaato oo ay ugu sii dhacdo. Qof dhibaataysan haddaadan waxba u qaban karin, afkiina ka xirta, ka aamusa. Ma ahan inaa hadalkiina aa ku durtaan qoftii oo dhibaataysan. Waan rajaynaa marka inuu Ilaahay subxaana watacaala u saqiro. Runtii gabar Soomaaliyeeda tahay, ina xabsi aa dhex jiiftid kulama jeceli, laakiin naf walba waxay kasbato unbay ay cunaysaa. Qof wuxuusan shaqaysanin uu cunaayo ma jiro. Qof walba wuxuu shaqaysto uu cunaa. Oo maanta haddaa meeshaas xabsiga la sheegaya ay run tahay inaa ku jirtid, waxa adi samaysatay unba aa la jiiftaa xabsiga. Oo waxaa ku dhihi lahaa, Rabbi subxaana watacaala towbad weydiiso. Hooyooyinka la sheegaya dhibaatada aa u geysatay oo hooyadan hadda aan aqaano ay ka mid tahay, simaax weydiiso, samaax weydiiso, lianna qof naxdinta ma ahan wax sahal ah. Intee qof aa naxdin u dhimatay maalintaas? Hooyadaas istaag ka gariirtay, awoodi weysay inay taagnaato oo fariisatay ama aan fariisiyey. Kabaran bal hooyooyinka kale caruurtooda inta laga soo waday gaaladii loo gacangeliyey, maxaa la dhihi karaa? Aadaa ugu xumahay dhibaatada ku haysatan. Runtii ma ihi qof ku faraxsan, aadaa ugu xumahay, laakiin towbada way furan tahay. Ilaahay subxaana watacaala towbo weydiiso, hooyooyinkana toobo weydiiso insha Allah, hooyooyinkana simax weydiiso. Sorry, iraali noqda. Hooyooyinkana simaax weydiiso dhibaatada aa ku samaysay, oo hooyadan hadda aa aqaana aqoonta uu leeyahay iyo caruurteeda ay ka mid yihiin, samaax weydiiso. Allah subxaana watacaalana u toobadkeen oo samaax weydiiso insha Allahu tacaala. Waana mahadsan tahay. Ma ahan inaan dhib kula maaganahay, ma ahan in aan ahay gabar kasoo horjeedo jiritaankaaga ama wanaagaaga ama walaalnimadaada. Inta saacidayna Ilaahay subxaana watacaala garab ha usii noqdo. Inta ay dhibaatada kaa sheeganaysan, waxaan rajaynaa inuu Ilaahay subxaana watacaala u booga dhayi doono, adigana samax aa weydiisan doontid, Rabbigaaga subxaana watacaalana aa weydiisan doontid towba, mise aa u towbad keeni doontid hadduu Rabbi subxaana watacaala raalli ka noqdo. Aadaan umahadsantihiin. Hadda videogan haddaa awoodin isku share gareeya, subscribe, share, like, commentina waa dhankiina. Kheyr iyo caafimaad idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.